Ismaaciil Fotasheeg iyo uma faano Cabbaasoo filkay baanay ahayn. Furaashkii Cawo Dhooble gortii Faarax Garaad baan kaaga foolgabxayaa, sida fooraha roobkaan ku fuufuusan lahaa. Waxaan ku leeyahay, garaadku waa khaldantay, meelaha inaad taabato ma ahayn. Iska qurun ma maydhe, maxaad ubaba soo qaaday oo leesh maxaa kugu qatalay gabayga qaarkii? Habar Jeclo midaad gaadhayso maaha, midaad waxyeeli karto maaha. Maanta waxa weeye waxaan ka hadlayaa garaad xalay hadlayey oo yidhi Habar Jeclo saddex jeer baa garaad hebel ka maslaxay Dhulbahante isagoo marin lahaa, oo khaarajaa laga maslaxay, oo kanaa laga maslaxay, oo kana oo futo iyo wax sheegaya iyo cay. Horta futada iyo cayda iyo waxaad sheegayso, waxaan kugu yidhi Salaam baa hore uga hadlay. Ismaaciil Fotasheeg iyo uma faano Cabbaasoo filkay baanay ahayn. Furaashkii Cawo Dhooble gortii Faarax Garaad baan kaaga foolgabxayaa, sida fooraha roobkaan ku fuufuusan lahaa. Futada taasaan kaa idhi. Maslaxa waxaan kaa idhi, war khaaraja shalay buu ahaa. Maalin ciid baan Xudun ku tukaday, wuuna joogey. Maalin ciid baan Xudun ku tukaday, wuuna joogey. Haddaad iga maslaxaysu nin iga adag yahay aan ka baqayo ka cararayey. Xudun baan maalin ciid ku tukaday, isna waa joogey. Waatuu ka cararaya muu ii yimaado. Anaa maalin ciid ku tukaday Xudune. Waa kow. Ta labaad waxaan ku leeyahay, geel Soomaaliya kala qaadato, xoolo Soomaaliya kala qaadato oo mag ah, kii ugu badnaadaa qaatay. Xargagu ahaa, shalay buu ahaa. 1 milyanoo halaad baad dareersatay oo mag ah, oo aad weliba baryo ku hesho, baryo laygaga qaaday. Soo sii magta. Waxaan kaloo ku yidhi, ninka la yidhahdo Carab Dheere waa ku qabsaday dhammaantaa Dhulbahante. Buu Hoodle dhexdiisa buu ku toogtay inay yidhi gabadhisii. Uu yidhi ninka gabadha maantay weydiistay anigoo Carab Dheeraa anuu wax weydiin doonaa, xabad buu ku dhuftay. Ismaaciil Muraa baanduulkaagii koowaada buu intuu u yeedhay, intuu kursi halka dhigtay, koob shaahana qabsaday, buu yidhi gabay koobkaa shaahay aan cabbayano ku soo darmaydkii inankiisuna halkaa yaallo gabadha weydiistay. Ismaaciil Mire buu ahaa. Hadda kaasi gudnimada aan ku gaadhsiiyey taasaa ka mid ah. Waxaa ka mida geelii ugu badnaabaad iga qaadatay aniga. Waxaa ka mid ah qaarajaan shalay ka maslaxay oo Xudun baan ku tukaday maalin ciid. Shalay bay ahayd, ummadiba waa joogtay, dhegtii maqashaa waa ogtay Soomaaliya. Muxuu khaaraji maalintaa wuxuu tari waayey haddaad iga maslaxaysay? Waxaan ku leeyahay, garaadku waa khaldantay, meelaha inaad taabato ma ahayn. Iska qurun ma maydhe, maxaad ubaba soo qaaday oo leesh maxaa kugu qatalay gabayga qaarkii? Habar Jeclo midaad gaadhayso maaha, midaad waxyeeli karto maaha. Habar Jeclo Harti lama sinna, oo Dhulbahante lama sinna, oo lama sii sinna. Waxaannu nahay nin shakhsiyaad garaadka reerkiisabaanu la simannahay. Ilaah baana badiyey, dad kale fog ma nihin. Reer Sheekh Isxaaq Ilaah baana badiyey, dad kale fog ma nihin. Anigu 10 baan ka socdaa Sheekh Isxaaq, ka 16-ka ka socdaa ugu badan. Adna 150 baa Daarood ka socotaa. Dhulkaan kuugu yimi, markaasaad leedahay wuxuu la siman yahay Ugaadhyahan iyo hebel kale iyo Harti iyo kankan. Midna lama siniye. Waxaan la sinnahay garaadka magacaaga iyo magaca aabbaha. Marka lasoo qaado magacaaga la sinnahay. Haddaad bela doonayso oo bela horkacayso oo reer doon tahay, diyaar baanahay, waana wada naallaa. Gurigaa iyo guriga xigaynu wada naallaa. Maxaad iigu soo duuli weyda oo igu iman weyday intaad meeliga cayso, futo iyo wax soo qaadayso? Gurigaa iyo guriga xigaynu wada naal, waana isnaqaanaa. Haddaad bela doontona diyaar baanahay, haddaad wanaag doontona diyaar baanahay.
Waxaynu qaabili doonnaa subaxa ay Somaliland soo kala adkaadaan. Ismaaciil Futasheeg iyo ma facaysta Cabbaasoo facay baanu ahayne. Ninkii futada ka sheekaynaya weynaa dagaalka gala ayaa tiri. Caddaguda wuxuu yidhi Habar Jeclaa jannadayna geyn lahayd. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waan kala habsaamay oo dee xilligii ciidda ma soo fadhiisan saxaafadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan maanta doonayaa inaan kala hadlo beeshan la yidhaahdo Dhulbahante ee uu ku dhacay xanuunkan fayraska ah ee la yidhaahdo Habar Jeclo, ee garaadkeeda iyo waxgaradkeeda iyo ganacsatadeeda iyo ningarboodkooda iyo gambooladooda iyo gabdhahoodii dhammaan waxay leeyihiin Habar Jeclo, Habar Jeclo. Marka hore dhammaan Habar Jeclo waxaan u sheegayaa meelay joogtaba inta dagaalkaa Laascaanood ee uurku hadhka ahaa ee ku foolbaxsaday reer Laascaanood uu dhacayo, dood iyo afxumo, dagaal iyo waran, wixii waa duudsi. Wax allaale wixii ayna yidhaahdaan waa duudsi, wixii ay inoo geystaanna waa duudsi. Loogama jawaabi karo, lagalamana hadli karo, waayo waxay doonayaan inay yidhaahdaan xukuumaddii Somaliland iyobaa isu kaaya qabatay.
Reerka layaa Habar Jeclo dagaalku uu nagu dhammaa. In badan bay albaabkeenna soo garaacayeen, albaabka Habar Jeclo in badan bay soo garaacayeen. Waxaynu qaabili doonnaa subaxa ay Somaliland soo kala adkaadaan ee soo kala hadhaan, subaxaasaanu idin qaabilaynaa. Laakiin inta aad xukuumaddiiyo idinku ishaysaan, annagu haddaan nahay beesha Habar Jeclo idinna jawaabi mayno, idinlana hadli mayno. Wixii aad noo geysataanna waa duudsi. Ismaaciil Futasheeg iyo ma facaysta Cabbaasoo facay baanu ahayne. Ninkii futada ka sheekaynaya weynaa ee intuu miidiya soo taagay futada ka sheekaynayey u jawaabi mayno, garaadkii u jawaabi mayno, ganacsatadii u jawaabi mayno. Dhulbaahantow, albaabka iyaga waxaanu idin qaabili doonnaa markaad Somaliland soo kala adkaataane, soo kala baxdaan ama heshiisaan, markaasay inoo ahaanaysaa. Laakiin intaa ka horraysa waa duudsi waxaad noo geysatay. Intaas waxaan kaga baxay. Cid Habar Jeclaana reerkaanu xigaalkanahay waxaan ka codsanayaa reerkayaga cid u jawaabi kartaa nimankaa ma jiro. Yaanay odhan xukuumaddiiyaba isukaaya qabtay Habar Jecle. Intaa waxaan ku darayaa, haddii Allu idmo, ina Garaad Ismaaciil, Cabdillaahi Garaad Ismaaciil, maalintii dhaweydee uu lahaa madaafiic baa nalagu garaacaya, xilliyada salaadaa nala soo garaaca. Cabdilaahiyow Garaad, dawladaan tacab kaaga bixin baa kuu timi, oo rag kaaga dhiman baa kuu timi, oo adduun kaaga bixin baa kuu timi. Afarta naasba iyadoo daayaan baa laguu keena. Waxaa lagu yidhi naaskaa koobaad waa caanee ka jaq, kaa labaadna waa malabe ka jaq, kaa saddexaadna waa subage ka jaq, kaa afraadna waa dawe ka jaq. Kuwii ku soo dhintay ee ku soo tabcay baa laga qadiyey oo luug qalable laga geliyey, qalable. Markaasaa laguu keenay iyadoo afarta naasba da'ayso. Afartiiba miishaar baad marisay, gam dagaalka gala ayaa tiri. Afartiiba miishaar baad iska marisay. Afartiiba waxaa kaaga soo dhacay suug iyo hobiy iyo jante iyo taransity iyo 37 iyo waxaanan garanayn iyo kuwa aanan tiri karayn. Adigaa dalbaday, waa lagaa daynaya haddii Allu idmee. Xerada Gooja Cadde intaad tagto, bal kuwa kuugu daran iska reebo, xataa kaa iyo kaa naga daaya, kaa iyo kaana nagu rida, ilaan idinkaa yidhi gala dagaalkee. Taana intaa waxaan ku dhaafayaa garaadka ina Garaad Ismaaciil. Waxaan u gudbayaa, waxaan arkayay maanta suldaankii baa yimi Cadde Gude, si wacan baa loo soo dhoweeyey, si official ayaa loo soo dhoweeyey. Cadde Gude wuxuu yidhi Habar Jeclaa jannadayna geyn lahayd. Waar Cadde Gudow, markaanu meesha haysanaba jannada maad sheegayna, haddaanu ku geyninaye, iminkana waanu soo sharaxaynaa, dee noo codee, noo codeeyo, ha kala hadhina, qof yaanu idinka hadhin, idinkana doorkana noo codeeya, annagaa jannada idin geynayni, idinkiiyo kuwan kale madfacaa loo qorayba, annagaa jannada idin geynayna, doorkan baanu sharaxanahay. Walaalayaal, haddaad ogaateen inaanu jannada wax geyno oo dee horeanu dalka uga soo talino, waad ogtihiin. Maantana noo codeeyo oo aanu markaana dadka inta hadhay wixii aanu hore jannada u geynay mooye inta kalena geyne, tana soo raaca. Maantana waxaan u sheegayaa iyadana xukuumaddana waxaan ogeysiinaya sidii hore u dhacday xukuumaddiisii ilaayo dhacday in ciidanka qaranka dhiiggiisa kuraasida lagu soo fadhiisto, wasiirra lagu noqdo, ma dhici doonto. Qof maxkamad soo mara mooyaane, haddii la qabto iyo hadduu soo galaba, qof maxkamad soo mara mooyaane, qof kursi u soo fadhiisanaya dagaalkaa qof ka ficil qaatay Laascaanood ama adin ama adduun ama arrin cid ka gashay oo saaka ummadda xil u qaban karta oo aan maxkamad la soo marin ma dhici karto. Taana waxaan u sheegayaa xukuumadda, cid kastoo dalka dembi ka gashay ha la soo mariyo sharciga, maxkamadna ha la soo mariyo.